Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, goor kasta iyo goob kasta aad naga daawanaysaan, kuna soo dhowaada barnaamijka Bandhiga TV-ga. Barnaamijka ayaa barnaamij toddobaadla ah oo saacad kasta xilligan aad ka daawataan telefishinka caalamiga ah ee Kalsan TV. Markasta waxaan kusoo qaadanaa wararkii ugu dambeeyey caalamka iyo Soomaaliya, xasaradaha ka taagan dunida iyo weliba waxyaabaha ugu cusub ay dadku ugu hadal haylka badan yihiin. Toddobaadkan waxaan kusoo qaadan doonaa barnaamijka Bandhiga TV-ga socdaalka madaxweynaha dalka Maraykanka Barack Obama uu ku joogo dalkan Ingiriiska, danaha Etoobiya ay ka leedahay Soomaaliya, soo xulista baarlamaanka dalka Soomaaliya iyo sidoo kale dagaallo ka dhacay deegaanka Buurhakaba ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo warbixin ka hayno. Waa mar kale iyo barnaamijka Bandhiga TV-ga. Waa tahay daawadayaal, ugu horey waxaynu ku bilaabi doonaa dagaallo u dhexeeya ciidamada maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo kooxda Al-Shabaab ayaa ka dhacay degmada Buurhakaba ee gobolka Baay. Haddaba warbixinta oo faahfaahsan waxaa magaalada Baydhabo nooga soo diray weriye Cabdiqaadir Bare Macalin.
Weerarkan ay qaadeen ciidamada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa uu ka dhacay deegaanka Raydab oo ka tirsan degmada Buurxakaba ee gobolka Baay, waxaana weerarkan ku dhintay saraakiil ka tirsan kooxda Al-Shabaab, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha dowladda ee ku sugan degmadaasi Buurxakaba ee gobolka Baay. Golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Baydhabo waxa ay kaga hadleen howlgallada ciidamada Koonfur Galbeed ay ka wadaan, iyagoona si gaara uga hadlay weerarkii maanta ka dhacay degmada Buurxakaba ee gobolka Baay. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Koonfur Galbeed Xasan Cabdi Maxamed oo kulanka kadib saxaafadda la hadlay waxa uu sheegay in weerarkan maanta ka dhacay degmada Buurxakaba lagu dilay saraakiil ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo isugu jira Soomaali iyo ajnabi.
Shir degdega oo ay isugu yimaadeen golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa jiray oo ay uga wada hadleen laba qodob. Qodobka koowaad oo ah in la bogaadiyo loona hambaliyeeyo ciidamada boliiska gaarka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya howlgalladii maalmahanba ay kula jireen ururka gumaadka ummadda Soomaaliyeed, ay guulo waaweynna ka keeneen degmooyinka Bardaale iyo Buur, khaasatan deegaanka Raydabow loo yaqaano ee degmada Buur, oo ay ciidamada gaarka boliiska Koonfur Galbeed Soomaaliya xog muhiima ka heleen meel ay isku aruurinayeen nimankan gumaadka ummadda Soomaaliyeed, kadibna weerar gaadma ay ku qaadeen, halkaasna lagu laayay tiro badan oo Al-Shabaab ah. Saxaafadda waa loo soo bandhigi doonaa muuqaal ahaantooda iyo fiidiyowyadii laga soo qaaday, laakiin waxaan xaqiijinaynaa inay ku jiraan dad ajnabi ah oo aan heebtooda baaritaan ku hayno iyo waddamada ay ka soo horjeedaan. Waa sax, waxaa ku jira dad ajaanib ah.
Golaha wasiiradu waxa ay sidoo kale maanta ka hadleen dhibaatooyin dad shacaba loogu geystay deegaano gobolka Shabeellada Hoose ka tirsan.
Sidoo kale dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya golaheeda wasiirada oo maanta dhismaha madaxweynaha uu horkacayay, dabcan waxay isla soo qaadeen arrinta gobolka Shabeellada Hoose oo aan ognahay in dhibaatooyin ay ka jiraan gobolka Shabeellada Hoose, arrintaasoo dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya guud ahaan ay cambaaraynayso dadyowga falalka guracan ka wado oo shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya deegaanadaas wadadego. Sida aan wararka ku helayno, waxaa jiro dad nool oo masaakiin ah, hooyooyin iyo ciyaal yaryaroo la gubay. Sidoo kale waxaa degmada Afgooye iyana laga soo sheegayaa in khasaaro meelo goobo ganacsi ay u geysteen niman aan la ogeyn heybtooda iyo halka ay ka yimaadeen. Intuba dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya aad baan u cambaaraynaynaa, hase yeeshee dadaal bay wadaa dowladdu. Waxaan rajaynaynaa guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose ee ku sugan degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose, In lagu xoojin doono golo wasiiro ee halkan ka bixi doona haddii Alla qadaro, si ay baaritaan guud ugu sameeyaan xaaladaha kala duwan ee deegaanadaas ka dhacay.
Cabdiqaadir Barre Macalin, Kalsan TV, Baydhabo. Weerarkan ay qaadeen ciidamada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa uu ka dhacay
Buurhakaba ee gobolka Bay. Haddaba waddankan Ingiriiska aynu ku nool nahay ayaa waxaa soo gaaray madaxweynaha dalka Maraykanka Barack Obama, isagoo weliba kulamo gooni gooni ah la qaatay madaxda ugu sareysa ee dalkan Ingiriiska. Madaxweynaha dalka Maraykanka Barack Obama ayaa kala hadlaya dalkan Ingiriiska sidii ay uga sii mid noqon lahaayeen Midowda Yurub. Haddaba daawadayaal, barnaamijka waxaa igala qaybgelaya Maxamed Suldaan Siciid oo ah nin dhalinyaro ah oo ku nool dalkan Ingiriiska, waa aqoonyahan Soomaaliyeed, inta badanna wax ka qora xaaladda dalka Soomaaliya iyo weliba caalamka. Maxamed Suldaan Siciid, marka hore kusoo dhawow TV-ga Kalsan TV.
Maxamed, waa mahadsantahay walaal, aad iyo aad waa mahadsan.
Waa tahay Maxamed, ugu horeyntii aynu ka hadlayno, madaxweynaha dalka Maraykanka Barack Obama wuxuu safar ku joogaa dalkan Ingiriiska. Waa maxay ujeedada safarkiisa ayaa is leedahay, Maxamed?
Dee kolley aragtiyo kala duwan baa laga bixiyey warbaahinta waddankan iyo newspaperada iyo cid kastana ay ka hadleen. Aniga waxay ila muuqatay, saa ogtay, madaxweynaha waqtigiisa waa dhammaad, 8 bilood, 9 bilood, wax saasoo kalaa hadhay. Socdaalkiisu wuxuu ahaa socdaal uu kusii qacan marinaya wadamadii saaxiibka la ahaa, xulufada la ahaa Maraykanka. Bariga dhexuu tegey, shirkii wadamada Khaliijka Carabta oo aan filaya inuu Sacuudiga kale wax ka qayb galay. Ujeedada ugu weyn ee shirkaasna wuxuu ahaa bal amniga guuda Bariga Dhexe iyo caalamka, sidii wadamada ay Maraykanka xulufada yihiin, Carbeed ama Khaliijka Carabta iyo Maraykanku ay iskaga kaashan lahaayeen, uga wada hadli lahaayeen, sidii wadamada Khaliijka Carabta cabsi badan ka qaba cunaqabateynta laga qaaday wadanka Iiraan oo ay wax badan ka tabanayaan in Maraykanku uu ku degdegay go-aan qaadashada Iiraan loogu fasaxayo in cunaqabateynta laga qaado, uu qancin lahaa, iyo dee gacan maris uu sii marinayo maadaama waqtigiisa dhammaad yahay wadamadii dee taariikhda dheer kulahaa, xulufada dheer ee soo jireenka Maraykanku uu lahaa. Dee socdaalka unbuu Ingiriiskana kusoo maray, gacan marinta ah, maca salaameynta ah, ee ah dee waqtigu waa dhammaaday wadamada aanu xulufada ahayn, saaxiibada fog ahayn.
Waa tahay, siyaasiyiinta kala duwan ee xisbiyada mucaaradka iyo muxaafadka ee dalkan ay ku noolaa Ingiriiska siyaabo kala duwan bay uga hadleen, badankooduna aad bay uga soo horjeesteen qorshaha la sheegay inuu madaxweynahooda oo ah kasii mid ahaanshaha Ingiriiska ee Midowda Yurub. Arrintaasi saameyn intee leeg ayay ku yeelan kartaa, for example, Soomaalida Yurub joogta, kasii mid ahaanshaha Ingiriiska ee wadankan, maxaa la yidhaha, Midowda Yurub inuu kasii mid ahaado iyo inuusan kasii mid ahaan, Soomaalida tee fiican baa sida, Maxamed?
Horta walaa intaan taas Soomaalida la gelin, madaxweynuhu arrintu halkan u yimi ma aha Ingiriiska inuu ku dhiirigeliyo inay Yurub ka mid ahaadaan inay ka baxaan. Ingiriisku inuu Yurub ka mid ahaado inuu ka baxo waa xuquuq dadka Ingiriisku leeyihiin. Siyaasiyiinta wadamada banaanka ah si kastoo Ingiriiska xulufo leeyihiin uma sheegi karaan dadka Ingiriiska oo falgal siyaasadeed lama samayn karaan go-aanka la qaadanayo. Laakiin maadaama laba wadan oo xulufa oo saaxiibo fog ay yihiin, aragti madaxweynuhu dhiibtay bay ahayd. Weliba uu ka araartay, wuxuu yidhi: "Anigu go-aanaan idiin soo jeedinaya ma jirto, laakiin waxaan idiin sheegayaa haddii aad Ingiriis ahaan uga baxdaan Yurub, heshiisyo badan baa jiro European Unionka oo wada socda iyo Maraykanka udhexeeya. Haddaad marka ka baxdaan Europeankii, waxaa dhicaysa in dee heshiis aanu Yurub intii isku hadhana la galno oo xagga ganacsi iyo macaamilkii hore soo jireenkahayd, idinkana aanu gaar idinla galno. Hadday taasu dhacdana, waxaa dhicaysa in Yurub idinka hormarto, dee European baa idinka badan wadamo badan. Marka waxay noqonaysaa inaad kuyuga gadaal ka gashaanoo dee goortii heshiisyada la geli lahaa iyo macaamilkii wixii inoo dhexeeyey oo hore loo xaliyey ay waqti qaato." Marka laakiin madaxweynuhu fikrad saaxiibtinimo dhiibaya, amar muusan bixinin.
Waa tahay, xisbiyada mucaaradka ee wadankan, sidaan hore u sheegayba, badankoodu waa kasoo horjeesteen, weliba xisbigan haddan talada haya iyo xisbiyada kaleba, mucaarad muxaafadkaba, kasii mid ahaanshaha Ingiriiska ee Midowda Yurub. Marka maxaa is leedahay uu usoo jeediyey Barack Obama, danta uu ka leeyahay maxay tahay kasii mid ahaanshaha Ingiriiska ee Midowda Yurub?
Walaal, horta runtii waxa weeye, Maraykanku madaxweynuhu wuxuu kusoo dhex dhacay iyadoo halkan dood weynu ka jirtay, dad aaminsan in Ingiriisku ka baxay European Unionka oo howlo badan waday iyo dad aaminsan in laga mid ahaado oo lagu sii jiro. Marka wuxuu kusoo beegmay go-aan markii uu aragtida soo jeediyay, dad badan baa waxay u arkeen in uu la saftay qolyihii lahaa Ingiriiska waxaa ka mid ahaado European Unionka, ra-iisul wasaaraha David Cameron iyo in badan oo xisbigiisa ka mid ah, in badan oo isla xisbigaa ka mid ah.
Na waxay aaminsan iyo dad badan oo rayidka caadiga marka fikradaha la ururiyo waxay aaminsan European Unionka ka baxaan. Marka dood baa meesha ka dhalatay ah, de madaxweynuhu miyuuna soo booqanayo, saaxiibna maraya buu ahaa oo inuu soo booqday, mise lecturing buu noo jeedinaya, muxaadaro annagu noo sheegayay, armuu diilintii saaxiibtinimada ka tallaabay? Dood noocaasa baa jirta, laakiin madaxweynuhu siduu hadalka u dhigay anigu waana dhegaystay, qoraaladii dambe laga qoray analysiskin aad baan u eegay. Madaxweynuhu wuuba sheegay, wuxuu yidhi saaxiibtinimada, weliba gabay nin Ingiriisu hadda ka hor qaaday oo caan oo la yidhaahdo "No man is an island", qofna ma go'na buu yuu ku daray kuwa yani hadalkiisa uu leeyahay war Ingiriisku dee Yurub buu ka mid yahay, haddaad ka baxdaan dee saameyn bay idinku yeelanaysaa, annagana way nagu yeelanaysaa, meel gaaro kama jirtaan, dee Yurub baad ka mid tihiin. Marka fikrad baan dhiibanayaa dadka saaxiibada iyo waddamada saaxiibada, fikradaha way isu sheegaan, go'aan qaadashada Ingiriiskaas kale dadka Ingiriiska ay xuquuqdooda tahay wuu ka araartay. Marka xisbiyadii oo dee dana kala duwan leh oo dad badan oo aaminsan in ninkan imika ra'iisul wasaaraha ah ay xilka kala wareegaan oo u ololeynaya in waddanka laga baxo oo European Unionku ka baxaan oo kale, oo maaragtay runtii fikrado badan oo isgarab yaacaya buu ku soo dhex beegmay, laakiin u malayn maayo.
Waa tahay, maxay tahay marka danta dadka Ingiriiska ah ugu jirta inay ka sii mid ahaadaan iyo inayna ka sii mid ahaan?
Walaalow, saad og tahay, dadkan aaminsan in Ingiriisku uu ka baxay European Unionka waxay leeyihiin waxaa dhibaatada ugu weyn waxaa jira dhowr wax. Horta shuruuc badan oo korka lagaga keeno, Brussels lagu qoro oo lagu dejiyey, oo wadankan falgal ku sameynaya, oo xukunkii ah, oo welfareki dadka wax la siinaya ah, oo waxyaalo badan oo xuquuqda bini aadamka oo kale ah oo Ingiriiska dul lagaga keeno, Yurubiyaanka oo dhan lagu keeno, way ka cabanayaan. Waxay leeyihiin sharciyaana anagu qoran baa maalin kasta magaalo kale inta laga soo dejiyo korka nagaga keenaya. Arrinta kale jira waxa weeyaan dee waddanka waa waddan yar oo jasiirada ah, yani continental Europe kama mid aha, waa waddan jasiiradoo go-an. Dad badan oo Yurubiyan ah ku soo jabay oo shaqo u soo raadsanaya, suuqyadii shaqada culays badan ku haya, iskuulaadkii baa cabanaya, waxay leeyihiin caruuraadkii yani uma habaysna wadankan inta dada ku soo jabay iskuulaadkii ma xamili karaan, cusbitaaladii baa cabanaya, shaqooyinka dadka middle classka shaqaysan jiray iyo dadka shaqooyinka hoose qaban jiray baa cabanaya. Marka dadka raba inay meesha ka baxaan waa dad qodobadaas higsan, waxay leeyihiin annaga maxaa nagaga jabaya, dee wuxuu Yurub waa lagu wada yaalaa, haddaanu iskayo ahaano sharciyada dushana nagaga keenaya iman maayaan, shaqooyinkaygii waa noo waxaysmayaan, culayskan badan iyo iskuulaadkan iyo caafimaadkan iyo culayskan lagu yimina wuu naga yaraanaya. Laakiin qolada kale iyaduna difaacisa fikradda waxay leeyihiin ganacsi badan baa Yurub inaga dhexeeya aad u weyn. Magaalada London waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu waaweyn dunida ee ganacsiyadu ay ka socdaan. Marka waxay leeyihiin haddaynu ka baxno Yurub, shirkado badan baa saameyn ku yeelanaysaa, macaamil badan oo ganacsi oo aynu diri jirnay Yurub u diri jirnay ayaa meesha ka baxaya. Waxay leeyihiin inaynu Yurub ka mid ahana dhaqaalaheena iyo xasiloonida iyo amniga guud xitaa waad aragtaa waxaas oo dhan.
Waa tahay, su-aashii hore aan dib kugu celiyay Maxamedow. Inagu Soomaali baynu nahay, Soomaaliduna wadamada Yurub oo dhan ayay ku nooshahay, Ingiriiska inagu kala noolnahay. Soomaalida in ay Yurub ka sii mid ahaato Ingiriiska iyo inaysan ka sii mid ahaan, maxay tahay Soomaalida faa'iidada ugu jirta iyo khasaaraha ugu jirta inagu Soomaali ahaan?
Walaal, waa su-aal fiican weeye. Fikrado kala duwan bay Soomaalidu ka muujisay arrintan, laakiin inta badan meel bay u badantay Soomaalida, waana dareenkeedana horey u cabirtay, waynuna ognahay. Innaga waxaa laynagu tiriya dadyoogii ugu dambeeyay ee soo qaxay. Dadka Yurub ka yimi wadamay ka yimaadeen, qax lama yidhaahdo. Innagu waxaynu nahay dadkii ugu dambeeyey ee si toosa u soo qaxay 20kii sano ugu dambeeyeen aada u nimi. Dad badan oo caayalooyinkeena Yurubiyaanka, wadamo Yurubiyaana ku nool, isdhexgalka iyo macaamilka iyo soo guuridda iyo isbedelashada iyo wixii oo dhan baa inoo fudud. Haddii Ingiriisku ka baxo European Unionka oo banaanka aado, waxaa xaqiiqa shacabka Soomaalida isu socodkiisii, macaamilkiisii, awood yeelashadii inuu wadan ka guuro wadan kala dego, yani isdhexgalkii noocaas ahaa, sharciyada kala duwan aynu ku degannahay wadankan, welfarada ama waxyaalahan dadka lagu caawiyo kala nooca, waxyaalahaasoo dhan culays baa ku imanaya. Marka Soomaalida dan waxay ugu jirtaa inuu Ingiriisku ka mid ahaado Yurub, taa shaki kama jiro.
Waa tahay, daawadayaal, weli waxayn bartamaha kaga jirnaa barnaamijkii Bandhiga TV-ga oo aynu ku soo qaadanayno hadba waxyaabaha ugu cusub ee caalamka iyo weliba Soomaaliya. Qodobka kale aan ku soo qaadan doono waxaa ka mid ah, waxaan ku soo qaadan doonaa danaha Itoobiya ay ka leedahay dalka Soomaaliya. Waxaan la soconnaa madax badan oo Soomaaliya in ay Soomaalida maamul goboleeda madaxda ka ah in ay mar kasta ay Itoobiya aadaan, badankooduna ay Itoobiya ka amar qaataan. Haddaba maxay tahay danta Itoobiya ay ka leedahay Soomaaliya? Maxamed ayaan jeclahay bal inaanu wax ka weydiino qaabka u arko arrintaanu aanu falaqayno. Maxamed, mar kale su-aasha kale waxay tahay, maxay tahay danta ee Itoobiya ay ka leedahay Soomaaliya?
Walaal, horta waxa weeye inaynu hal mid ogaanaa fiican. Intii dowladnimada la haystay dunida ee dowladnimadan casriga la bartay, dowladuhu maslaxaday ka yeelanayaan, wax ku jaban male. Dowlad inay waddankana dan ka yeelato waa wax caadi. Ingiriisku ka leeyahay, Etoobiya waa naga le, inagu waynu ka leenahay. Su-aasha meesha taala waxa weeye, maslaxadda aynu inagu leenahay ta Etoobiya leedahay ma iswaafaqsan tahay?
Danaha iyadu inaga leedahayna inagu ma wajihi karnaa, ma la soconnaa? Danaha iyadu inaga leedahay ma waxa weeyaan maslaxad caadi ah oo ku saabsan tii dowladuhu ay kala yeelan jireen ee caadiga ahayd, ee macaamilka ahayd, ee ganacsiga ahayd, ee amniga guud ahayd, mise dana ka baxsan bay leedahay? Waxaan anigu aaminsanahay, Maxamed ahaan, taariikhdana waa waxyaalahan inta badan aan aada ugu yar fiirsadana way ka mid tahay. Etoobiya waxay aaminsan tahay bariga iyo bartamaha Africa inay iyadu mas-uul ka tahay. Waxay kaloo aaminsan tahay oo in badan haddaynu kasoo bilowno, Maxamuud, oo taariikh qoran oo Soomaalidu in badan ay og tahay, ninka la odhan jiray Meleliq laga soo bilaabo qarniga 19aad bartamihiisii ilaa dowladda hadda jirta inta u dhaxaysa, siyaasadahooda waxaad moodaa inta badan 17 sano Mingista Xayle Maryan jooga mooyaane inta badan inay isku meel ku jahaysan yihiin. Arrinta ugu weyn ay ka soo maaxanayso arrintaasoo dhan waxa weeye, oo aadan ula yaabin xukaamta Soomaalida ama madaxda Soomaalidu inay u kala hormaraan Addis Ababa, waxa weeye Meleliq oo ahaa aabihii Etoobiyadan cusub sameeyey, inkastoo laba nin oo ku horeeyay isku dayeen, laakiin Etoobiyadan inuu hadda naqaano sameeyey, muusan qarsan jirin in Geeska Afrika dadka deganooda ilaa bartamaha Kenya, gobolka Nyanza la yidhahdo, siduu sheegay weeye qoraal caadi oo Yurub uu kula dooday, ilaa bariga Africa dadka degan oo ilaa Geeska Afrika inay yihiin dad isleh oo aan kala maarmayn, muusan qarsan jirin. Xayla Salaase markaynu xorriyadda qaadanay 60kii waxaa laga sheegay oo ay qoraaladoodu qorayaan inuu yidhi walaalaha iyo dowladdu way leeyihiin, dowladoodana waa Etoobiya, intuu miiska qaracay waa 1960kii markaas. Marka Etoobiya danaha inaga leedahay anigu waxaan u arkaa inay ka baxsan tahay oo dhaafsiisan tahay danaha dowladaha caadiga ah ee dariska ah ay kala leeyihiin. Laba wadan oo darisa maslaxado way kala yeelan karaan, ceebna maaha, laakiin mushkiladda ugu weyn waxa weeye Etoobiya waxay u dhaqmisaa inaynu nahay dowladaha yaryar ay tahay inay isticmaasho. Soomaaliya dhab uma aqaan, laakiin sphere of influence waxaa la yidhaha, yani in iyadu ina maamusho korka.
Waa tahay, waa tahay Maxamedow, haddaynu fiirino Etoobiya, maamul goboleedyada ka jira Soomaaliya waa dowlad federaal aynu nahay. Madaxweyne kasta oo ka mida dowlad goboleedyada bishii hadduusan laba jeer aadin marbuu aadaa, waa khasab. Mid kasta oo madaxweyne kasta wuu tagaa. Maxay tahay marka sababta ay madaxweyneyaashu markasta Etoobiya u tagaan ay ugu kala hormaraan?
Walaal, waxa weeye Etoobiya ceebaheenna bay barataa. Ceebaha ugu weyn ee dadka Soomaalidu leeyihin waxa waa qabyaalad. Qabiilkaa kala weyn qarannimada. Maamul goboleedka madaxweynihiisu markuu Addis Ababa tago wuxuu ka dacwoonayaa madaxweyne ku-xige, madaxweyne kale oo maamul goboleed ah ama gobol kale ka dacwoonaya ama siyaasad buu ka cabanaya. Marka waxay u tegayaan maaha maslaxad Soomaaliyan saan u arko, waa maslaxad deegaanka ay iyagu maamulaan inta badan ku saabsan ka cabashay ka cabanayaan maamul kale oo dariskooda ah iyo qancina Etoobiya qancinaya leeyihin saaxiib baanu lanahay, annagu saaxiib baanu lanahay, waa inaad naga warqabtaan, aad naga caawisaan waxyaalahaan u baahannahay, arrimaha saas oo kale.
Waa tahay, waxaan la soconaa Maxamedow hadda in xataa maanta uu dagaalo ka socdo xuduudda Soomaaliya Etoobiya, halkaasi ciidamada Liyu Boolisku la sheegay inay dad badan xataa ay ku laayeen. Arrimahan maxaa kala socotaa?
Arrintaa wax badan kama ogi, laakiin waxaa igu maqaalaa gobolka Doolo deegaano ka tirsan oo xuduudda Etoobiya iyo Soomaaliya geestan Galmudug ay maamusho inay ka jiraan dagaalo qabaa'ilo meesha wada deganaa ah oo walaalaha, sida aniga igu maqaalaa. Laakiin waxaa laleeyahay dagaalkii baa sida ay u muuqato gudaha Etoobiya galay, taasoo sababtay in ciidamada booliiska ama booliis militariga Etoobiyaanka, Liyu booliiska la yidhaahdo, ay iyagoo ka cabanaya in xagga Soomaaliya looga yimi ay iyaguna dagaalka ka qayb qaateen. Geeri baa la sheegayaa, qax baa la sheegayaa, dad baa la raray baa la leeyahay. Anigu war badan mahay, laakiin waxaan ogahay arrintan in dhubadu ay soo taxnayd oo waxa beelaha qaarkood baa waxaa la leeyahay deegaankan daaqsin bay ku ahaayeen, laakiin deegaan ahaan kumayna ahayn. Sidaa awgood maadaama taariikhda qoran ayna deegaan ku ahaan jirin, dhibna ay meeshii ka sameeyeen, waa sida leynan leeyahay waxaa lagu celinaya xuduudda Soomaaliya.
Waa tahay, aynu weli ku jirnaa danaha Etoobiya ka leedahay. Waxaynu ognahay Etoobiya inay gobol kasta iyo maamul goboleed kasta uu qof u joogo, qofkaasoo weliba lagu magacaabo inuu yahay safiir si iyagu sheegaan, laakiin waa jeneraal. Intooda badan magacyada ah xataa ay wataan waa jeneraalo ciidan. Marka maxay tahay sababta ay safiirada u geynayaan? Garowe u fadhiya, Gaalkacyo u fadhiya, Cadaad u fadhiya, Kismaayo, meel kasta oo ay Soomaalidu degto waxa uu joogo qof safiir oo kale Etoobiya. Maxaa isleedahay kuwaas?
Horta inta badan waxaa maqlaa qusul bay dhahaan, oo ma filayo inay wax safiir gaarsiisan laana dowlad ahaan uma aqoonsan maamul goboleedada. Marka haddaynu ka soo qaadnay inaynu nahay qunsul oo kale ama wakiil, magacay doonayaba ha u bixiyaan.
Ama wakiilba.
Anigu horte haddii dhanka xun laga eego, waxa weeyaan in uu wararka deegaanka ka jira usoo gudbiyo Etoobiya, danaha Itoobiyana ka hirgeliya meesha, dadka Etoobiyaanka marba meesha ku nool iyo danahooda iyo maslaxadooda uu matalo. Taas waa hal mid. Haddii dhanka wacan laga eego, oo aan filaya inayna u badnayn, Waxa weeyaan inuu dee fududeeyo macaamilka ganacsiga iyo fiisa kala qaadashada iyo yani wax isweydiisashada iyo madaxdu markay meelaha booqan, arrimaha noocaas isu fududeeyo macaamilkii dowliga.
Dad badan oo Soomaaliya waxay aaminsan yihiin, Maxamedow, inay yihiin niman sirdoon ah oo Etoobiya warka u gudbiya.
Laakiin waxaan filayaa
Arrintaas maxaa ka jira?
walaal, waxa sideedaba horta haddaad maqashid, Maxamudo walaal, haddaad maqashid safaarad iyo safiir iyo qunsul iyo shaqaale dowladeed iyo xoghaye, waxa weeyaan maslaxadda waddankay matalayaan. Maslaxadda marka la yidhaha tafaasiil badan bay yeelanaysaa. Tafaasiisha qayb ka mid waxa weeye dee inay wararka ururiyaan, inay xog helaan, ganacsi, amni, macaamil Soomaaliya ayay ku xidhan tahay, awood intee leeg bay leedahay, qabaa'ilada degan see isu haystaan, xaggee ay awood yaridoodu tahay, xaggee ay u nugul yihiin, maxaynu kala macaamili karnaa, maxaa loo dhoofin karaa. Yani maslaxadda caawa dhan waynu ka hadli karnaa. Basaasnimadu maslaxadda qayb kamida wey, laana amnigaagi baad ku dhooranaysaa ama awooddaadi baad ku fidinaysaa. Waa mindi laba af leh.
Waa tahay, waxaan ognahay in ciidamada Etoobiya ay gudaha Soomaaliya ku joogaan iyagoo weliba wata magaca AMISOM. Shacab badan baa inta badan lagu laayaa ama shacab aan hubaysnayn. Farsamo hadda dagaalada ka socda oo kale halkaas oo kale waxaa lasoo sheegayaa shacab caadiya iyo ciidan inay isdagaaleen oo dad badan weliba lagu laayo cisbitaalada hadeer magaalada Cadaado shacab badan la keenay. Marka ciidamada Etoobiya markasta gudaha ayay galaan iyagoo weliba amar aanan ka qabin oo weliba dad ku laayaan. Arrintaasi ma is leedahay maamul goboleeduna kama hadlaan oo madaxweynaha haddeer aynu la soconno, madaxweynaha Galmudug xataa dhowaan wuxuu tegay meesha la yidhahdo Addis Ababa dhowaan hadda ayaamaha kale lasoo dhafa umalaynaya. Maxay tahay marka iyaga maxay ugala hadli waayeen shacabka, maadaama ay shacabka hadda meesha dagaal ku dhacayo xataa shacab yihiin kasoo jeeda Galmudug? Madaxweynuhu muxuu arrimaha wax uga qaban waaya is leedahay?
Walaal, waxa weeye horta ciidamada laygu yidhi meesha way tageen waa ciidamada Liyu Booliiska, waa ciidamo Soomaaliya. Weliba ciidamada Liyu Booliiska inta badan waxaa laga qoraa deegaan walba dadka degan bay u badan yihiin. Waxaan anigu marka qiyaasaya inay yihiin ciidamadii Etoobiya ee Liyu Booliiska ee dowlad deegaanka Soomaalida ka amar qaadanaya. Arrintu say doonta ha noqoto, ama qabaa'ilo isdile ha noqoto, ama qabaa'ilo meel laga rabay ha noqoto, waa mawduuc faahfaahin badan u baahan. Hal mid baanse kuu sheegaya: haddii Xayle Salaase 1960kii uu yidhi nimanka reer Yurub, markii la yidhi Soomaalida xorriyad bay qaata, nimanka reer Yurub walaalahayo way lugooyeen, maxaa yeele walaalahayo dowlad bay leeyihin, dowladoodana waa tan, intuu miiska qaraacay. Haddii Xayle Salaase ogaan lahaa maanta Soomaaliya inay Addis Ababa u kala yaaciso, haddii 60kii Soomaali loona Xayle Salaase saas waynu cadhoon lahayn, waxaan leeyahay dowladnimadeedu ka soo horjeedaa, qarannimadu noo diidan yahay. Laakiin hadduu maanta ogaan lahaa in Soomaali kuyuu ugu jirta inay Addis Ababa tagto oo ay Xayle Maryam Desalegn iyo Adhanom qanciyaan iyo Gabre iyo oo yidhaahdaan isagoo walaalkii ka cabanaya ama deegaan kale ka cabanaya, hadduu ogaan lahaa, waxaan filayaa inuu aada u qosli lahaa.
Waa tahay daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga wada mudan oo halka aad weli naga daawanaysaana waa telefishinka caalamiga ah ee Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Waxaan ku guda jirnaa barnaamijka Bandhiga TV-ga. Qodobka xigana waxaanu kusoo qaadan doonaa soo xulista baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya ee lagu waday inay soo doortaan madaxweyne sanadkan aynu ku jirno 2016-ka. Haddaba soo xulistaasi ayaa muran badan dhalisay. Ugu dambeyntiina heshiis ay gaareen madasha wadatashiga ay ku midaysan yihiin dowlad goboleedyada ka jira dalka Soomaaliya iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu gaaray in soo xulistaasi ay soo xulaan maamul goboleedyada ka jira dalka Soomaaliya, iyadoo ay jiraan qabaa'ilo badan oo aan weli lahayn maamul goboleed. Haddaba qaab nooceeya ayay u dhici kartaa? Dadkuse maxay fikriyan ka qabaan? Aqoon-yahan Maxamed Suldaan Siciid ayaan mar kale su-aasha weydiiyey. Maxamedow, waad la socotay heshiiskii ka soo baxay magaalada Muqdisho. Waxaa ka mid ahaa qodobadiisa, haddaan halkan wax yar yara akhriyo: dhismaha aqalka sare ee golaha shacabka qaran wuxuu ka horeyn doonaa doorashooyinka aqalka hoose. Waxaa lagu heshiiyey in lasoo magacaabo aqal sare iyo aqal hoose. Waxaa ku xusan halkan in liiska oday dhaqmeedka 135-ka oday ay saldhig u noqonayaan hanaanka doorashada aqalka hoose, liiska oday dhaqmeedka ee dib loo eegayo. Waxaa kaloo halkan ku xusan, Maxamedow, in musharax kasta oo u taagan aqalka hoose, waa baarlamaanka oo soo dooranaya madaxweynaha, in ay soo xuli doonaan ergo doorasho oo ka kooban 50 oday. Marka arrimaha kan, heshiiskan hadda ay gaareen maamul goboleedyada xubinta ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, maxaa is leedahay? Waa maxay kula tahay adiga ra'yigaaga macnihi? Ma wax saxa? Sideese bulshada loogu qancin karaa?
Horta Maxamudo, anigu waxay la tahay walaal, 4.5 duruufaa keenay. Dad Soomaaliyeed ama qabiil Soomaaliyeed ama dad Soomaaliyeed oo badh ah ma jiraan. Dadka Soomaalida way siman yihiin, Ilaahay baa simay.
Laakiin in la qaato 4.5 duruuf bay ahayd 2000 markii lagu shiriyey Carta ama Jabuuti, Jamhuuriyadda aynu walaalaha nahay Jabuuti. Dad badan baa qabay markii iminka lagu shirayay Muqdisho ee Puntland ay ka bixisay kulankaas in maadaama aan la gaadhayn in hal qof codeeyo, qof iyo codkii la gaadho, inayna ka fursanayn wixii lagu heshiiyey ee la yaqaano jidka loo marayo ee iminka qabaa'ilada lagu qancin karayo kulligood in la maro. Hanaanka loo marayo odayaasha horta qaybo kamida way dhinteen, tiro kamida way dhinteen berigaa, dad in badan waa yeel anaaba garanaya dhowr dhintay. Waxay noqonaysaa qaadashadeedu de waxay noqonaysaa wax laga maarmi waaye, laakiin Soomaalida wax dan ugu jirto waa wax aynu ka fursan weynay in hadda la qaato si looga gudbo waqtiga la taagan yahay iyo duruufaha. Laakiin Soomaalida dad ahaan iyo Soomaaliya wadan ahaan ceeb bay ku tahay beesha caalamka iyo waddamada darisku daawanaya inaynu 2016-ka aynu weli ka fakerino inaynu qaab qabaa'ilaa wax ku qaybsanno, aynu qabaa'ilo ku qaybsannaba qabaa'ilada qaybo ka mid a aynu ku sheegnay inayna dhammaystirnayn, halka qaybaha kale aynu way buuxaan. Marka kolley anigu nasiib darro weyn baan arkay, laakiin garowshiyaan ka bixinaya duruufta jirtaa waxay keenaysaa dee inaan laga fursan karayn in sidaa mooye si kale wax loo qaybsano.
Waa tahay Maxamedow, marka waxaan ka warqabnaa heshiiskan halkan ku qoran, waxaa ku qoran inay saldhig u yihiin 135-tii oday ee horey u soo doortay. Waxaa kaloo heshiiska ku xusan in maamul goboleedyadu soo xuli doonaan. Marka waxaa jira qabaa'ilo badan oo maamul goboleedyo leh oo aan maamul goboleedooda aysan weli, laakiin dowladda federaalka halkan aysan heshiis ku jirin. Waxaa ka mid ah Khaatumo State, maamul goboleedka Soomaaliyeed. Khaatumo State heshiiskii madasha kama aysan qayb gelin, xubnihii ka soo jeeday goboladaasna sida halkan ku xusan Puntland ayaa tiri annagaa soo xulayna. Marka maxaa is leedahay waa ay keeneen arrintaas?
Walaal, nasiib darrooyinka ugu waaweyn dhacay shirkii dambe Garowe ka dhacay bay ka mid ahayd iyadoo Soomaalida cadaalad loo raadinayo in cadaalad darro la sameeyo, dadka kale meel looga dhaco. Dadka degan Sool iyo Sanaag iyo degmada Buuhoodle, dadku cayn bay dhahaan, anigu Buuhoodle degmaan u aqoonsanay, gobolna uma aqoonsanin. Sida degmooyinka kale bay degmooyin u yihiin. Dadka Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle degan waa dad Soomaaliyeed, taariikh fogna way leeyihiin, Soomaaliyana halgan badan bay u galeen. Waxay door bideen sida gobolada kaleba ay maamul u samaystaan inay maamul samaystaan. Nasiib darro mayna dhicin duruufo badan oo jira awgeed in maamulkii hirgalo, laakiin waxaa ayaan darro weyna oo nasiib darro weyna ra'iisul wasaarihii ummadda, ra'iisul wasaarihii qaranka iyo madaxweynaha Puntland inay iyagoo iyagu isqancinaya dhexdooda deegaanka intaa leeg aad aragtay iyo dadka intaa leega taariikhdaa leh oo maamul uu jiro tamartu doonaba ha noqdo aan loo dhammaystirnayn, qabaa'ilada aynu kuna qanacsan, laakiin jiro oo dee xaqiiqo jirta oo odayaashii dhaqanku ay joogaan, in inta Garowe 130 kilomitir maamulkii kale uu jira lagu shiro la yidhaahdo 13 habeen ra'iisul wasaaruhu uu joogo uusan ka hadal dadkii la qaxiyey, dadkii la laayay, abaarihii ka jiray. Waxa kaliyuu ka hadlaya ahayd maamul goboleedka Puntland oo ah meeshuu ka soo jeedo iyo duruufaha iyo sida iyagu dadka kale waxooda ay u maamuli lahayn. Ayaan darrada ugu weyn ee shirka ka dhacay wuxuu ahaa in wixii ay diideen ee Puntland markii hore diiday ee shirkii Soomaalidu u dhammayd ay kaga baxeen ay yeeleen, laakiin waxa kaliya ay faa'iideen ay yihiin inay boobaan deegaanada Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle dadkii deganaa xubnahoodii qaabka iyagu u magacaaban lahaa oo yidhaahdeen annagaa idin, iyagu waxay dhahdeen kuwa dadka Garowe jooga ismada kamida magacaabay, dabeedna madaxweynaha saxiixay, halka dadku leeyihiin annagaa magacaabanayna ismadeeda noo magacaabay, dabeedna caasimadda ummadda Soomaaliyeed Muqdisho bay toos u aadayaan oo annagu magaalo kale aanaan maamulkeedaba ka tirsanayn, dee sabab madaxweynahooda noogu saxeexa waayaan daraada.
Waxa laakiin halkan ku xusan Maxamedow, liiska waxaa ku xusan in 135-ta madax dhaqameed ay saldhig u yihiin. Waxaa kaloo ku xusan in 50 ergo ay soo xulayaan midkiiba, laakiin maamul goboleedyadu ay marka ugu dambeysa ay saxiixan leeyihiin sida madaxweynaha, sida halkan ku cad. Marka ka siyaasi ahaan adigu xataa nin dhalinyara oo dabcan kana soo jeeda deegaanadaasi, maxaa is leedahay ayaa keenay in maamulkan Khaatumo uu hirgeli waayo, ama dadkii ay ku mideysan, ama dadkii ama dad ka soo jeeda deegaanadaasi maanta la yidhaahdo xubnihiina waxaa laga soo xulayaa Garowe oo Puntland ba soo xulaya?
Waxa inta maamulku wuxuu hirgeli waaya intaana gaadhin arrinta ku saabsan in xubnaha la ballaariyo soo xuli doona xubinta baarlamaanka aadisa, anigu waxaan u fahmay dee kolley Soomaaliduna ay sheegayaan qoraaladana ku caddaa in la rabaa in wixii la yaro waadixiyo maadaama la gaari waayey hal qof iyo codkii halkii hal oday magacaabi lahaa in xubnihii la ballaariyo si sharciyadii wixii sharci legitimacy ama transparency wax la waadaxnimadii Ay meesha uga yara muuqato dadka loo ballaar. Taas horta waa taa ujeedada laga lahaa. Dabcan Puntland baa ku yar adkaysatay, xogaa wejigabaxna way kala kulantay kulankii Xamar iyo markii dambe wixii yeeshay iyo beesha caalamkood bay cadaadis badan saaray. Taa iyadaa lagu qancinayay. Arrinta maamulku hirgeli waayo walaa waxaa mas'uul ka ah oo aan looga daba fadhiisanayn waa madaxda Khaatumo. Sababta waxaa weeye, markii Khaatumo la sameynayay mabda'iyan arrin saxa bay ahayd. Waxaa lagu heshiiyey dadka deegaankaa degan in maamul loo sameeyo. Dabeedna waxaa la rabay maamulku inuu daba heshiisiin sameeyo, kow, oo ummadda midnimadeedii ka shaqeeyo; laba, deegaanadii inuu xoreeyo xoogga lagu qabsaday ee aan baryada lagu iman. Kadib siday maamulka ay u bedeli lahaayeen, cidda wax la qaybsanayaan si dastuurka loo buuxiyo, sida maamulka dib loogu habaynayo iyo cidda lala qaybsanaya laga wada hadlo. Iska daa nasiib daro inuu ku tallaabsado tallaabooyinka loogu talagalay. Qabaa'iladii deegaanada degay maantay ugu kala fog yihiin waxaa sababteeda leh oon loo daba fadhiisanayn marka laga hadho maamulada ku soo duulay xoogga ku haysta dhulkan oo Somaliland kow ka tahay. Puntland hadda kama sokayso. Waxaynu ognahay ciidamadii Madaxtooyada Puntland baa intay soo weerareen dad tukanayo guryahooda jooga laayay, kuwana kala shaalay dadku laayay. Fiiri, Puntland iyo Somaliland deegaanada hadda uma kala sokeeyaan xagga xasuuqa iyo dhibaatada, laakiin nasiib darrada ugu weyn waxaa iska leh Cali Khaliif Galaydh, gudoomiyaha baarlamaanka, madaxweyne ku-xigeenka. Iyagaa madax ahaa, iyagaa la rabay inay shacabkooda xoreeyaan, xoreynta ka hormariyaan midnimo dadka ah, dadka ay turxaanta bixiyaan, deegaankana xoreeyaan. Cid walbana way yeeli lahayd maamulka la sameeyo. Hotel bay degan yihiin.
Waa tahay Maxamed, marka maxaa is leedahay arrintan ayaa looga bixi karaa oo dadkaas ay ku midoobi karaan? Maxaa is leedahay oo looga bixi karaa, maadaama tahay aqoon-yahan arrimaha kana inta badan ka faallooda wax ka qoray?
Deegaanadan mushkiladdu in badan bay soo jirtay. Waxa weeyaan walaal, ooda dhacme siday u kala sarreeyaan baa loo kala guraabay Soomaalidu tiraahda. Waxa ugu weyn ee deegaanka looga baahan yahay horta ko waxa weye midnimo. Haddii la helo dadka deegaankan in odayaashoodu isfahmaan, isimada oo inta badan heshiisa laakiin weli ay xoogaa turxaanu jirto, caaqiladii la heshiisiiyo, qaybihii bulshada, culimmadii la keeno, ururadii haweenka, dhalinyaradii, dadku markay wada hadlaan wixii ka soo baxaa, ama ha noqdaan inay maamul samaystaan ama ha noqdaan inay cid kale wax la qaybsadaan. Anigu ma aaminsanin inay cidna wax la qaybsadaan. Maxamed Suldaan, aragtidayda dadkoo dhan baa og. Ma aaminsanin Somaliland iyo Puntland midkoodna in wax lala qaybsado. Xitaa maamulka la samaynaya hadduu buuxin waayo shuruudaha dastuuriga, waxaan aaminsanahay inuu tier hoose ama category ka hooseeya kuwa la kala yeeshay, laakiin iyagu ay maamulaan.
Waa tahay. Hadda waxaa socotay qabanqaabada maamul in loo sameeyo gobollada Sool, Sanaag iyo degmada Buuhoodle oo magaalada Nairobi ka bilaabmay. Arrintaas maxaad is leedahay caqabadaha hortaagan hadda in maamulka la sameeyo?
Walaal, caqabadaha ugu weyn waxa weeye kow, Khaatumo. Waxaa laga yaabaa in dadku u qaataan inaan Khaatumo si gaar uga soo horjeedo. Ujeeddada waxa weeye maamulka intaadan samaysan sadaqada gurigaaga ka bilaabantaa bale, sadaqada gurigaaga bay ka bilaabantaa. Waxaa loo baahnaa intaan horta lala hadal dadka Sanaag Bari degan, walaalaha ay ahayd in wax lala qaybsado si dastuurka loo bixi shuruudoodii. Dadka degan Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle qaybtan sokeyn inagu ka hadlino in midnimo loo sameeyo. Khaatumo waxay ku guul daraysatay inay dadkii midayso. Sidee adigoon mid ahayn oo dadkaada qaarna Xamar u joogaan, qaarna Hargeysa u joogaan, qaarna Garowe u joogaan, isimadaadiina magaalada Buuhoodle Khaatumo joogta, isimada jooga magaalada Buuhoodle macaamil lama laha maamulka Khaatumo. Madaxweynaha ma kulmaan, madaxweyne ku-xigeenka ma kulmaan, inkastuusan imanba gudoomiyaha. Yani fiiri, realitygay ka go-an yihiin, detach from the reality waxaa la yidhaha, yani xaqiiqada kuma ma waafaqsana bilxaqiiqatan.